Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Aw Aadan ayaa laba gaadhi kala guddoonsiiyey isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda ee gobolada Togdheer iyo Awdal. Gaadiidkani ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha wasaaradda ee goboladaasi. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Xasan Aw Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay baahida ay labadani gobol u qabeen inay helaan gaadiid.
Wasaaradda cadaaladdu qaranka shaqo badan bay u qabataa. Shaqadaa badan oo muddooyin badan ku koobnaa xarunta dhexe ayaa siyaasad ahaan waxaanu qorshaynay sanadkan, qorshe sanadeedkii sanadkan, inaanu daadejinno adeegyadii aanu qabanaynay oo horena u daadegsanaa, laakiin la ballaadhiyo oo ay helaan dhammaan wasaaradaha gobollada xafiisyada aanu ku leenahay wixii adeegyada ay ku qaban lahaayeen. Haddaba si adeegyadaa loo dardargeliyo, siyaasadda wasaaradda cadaaladda oo dhammaan wasiirka hogaaminayo, waxaanu go'aansannay in aanu u iibinno wixii gaadiid sanadkan miisaaniyadda noogu jiray, aan ugu dhaadhicinno gobollada. Waxaanu dhowaan soo kusoo kordhay wasaaradda cadaaladda hal gaadhi oo Noohaa iyo gaadhi hore Fareesaa. Waxaa sharaf noo ah wasiirku maanta inuu ku wareejiyo gaadhigii Nooxadiina gobolka Togdheer, gaadhigii Fareesadiina gobolka Awdal. Sacaada oo hore ugu guulaysatay isku duwaha ugu wanaagsan ee gobolka.
Dhankooda, isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda ee gobolada Togdheer iyo Awdal ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Somaliland uga mahad celiyey gaadiidkani ay ku wareejiyeen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gaadhigaa maanta lagu wareejiyey xafiiska gobolka Togdheer ee aan la wareegayo. Aad iyo aad baan ayay ugu mahadsan yihiin.
Insha Allah taariikhduna waa idin xusi doontaa. Wasiir, dardaarankaaga insha Allah waanu qaadan doonaa. Gawaadhidaad maanta nagu wareejisayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ilaalin doonaa. Waqtigii cayiman ee ayay shaqayn doonaan insha Allah, waxayna noqon doonaan qalabkan ka mas-uulka nahay ee wasaaradda ka mid ah, waana ilaalin doonaa insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay wasiir, adiga agaasimuhuba.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa si rasmi ah labadaasi gaadhi ugu wareejiyey isuduwayaasha labadaasi gobol, waxaanu kula dardaarmay inay gaadiidkani uga faa'iideeyaan howlaha loo qabanaya qaranka.
Labadan gobol ee maanta aynu baabuurtan ku wareejinayno iyo gobolka Sanaag oo isuduwaheedii Cabdilaahi maanta joogo, oo isagana intii suurtagala aynu waxoogaa qalab xafiisa aynu isaguna haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku wareejin doonno insha Allahu. Gobollada kalena waynu gaari doonnaa. Dhisma gobollada qaar waa kirayn doonnaa, qaar dhis baa inoo suurtogeli doonaa, kuwii hore ee hore inu ku dhisnaana waa dayac tiri doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad idinkula dardaarmaya, isuduwayaasha idinkula dardaarmayaa, inaad gaadiidkaasi, waa gaadiid kooban oo waxa weeye waa gaadiidka yaryar, faa'iido badan buu yeelanayaa, laakiin inaad ku dadaashaan gaadiidkaa inaad ilaashataan, oo maadaama uu yahay gaadiid cusub mudduu idin ina anfici doonaa ka wasaarad ahaan iyo gobol ahaanba, laakiin inaad farankuhayntiisa ilaashataan, inuu habeenkii iyo socodkiisa iyo galabtii, waayo waxa weeye wixii la xanaanayaa uunbaa raaga, wixii la xanaanayo ayuunbaa raaga. Taana si gaara isuduwayaasha ayaan ugu dardaarayaa. Isuduwayaasha gobollada maanta qaybiga joogtana iyadana waxaan leenahay insha Allahu sidii suurtagalshan idinkana way idin soo gaari doontaa wakhtigeeda haddii Ilaahay ka dhigo.